Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weeliyaan ku-xigeenka gobolka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u dhagax dhigeen kawaanka kalluunka oo aan helin wax dayactir ah muddooyinkii dambe. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta Ceel Jaalle iyo Marka oo shacabka isticmaala wadadaasi ay dhibaato weyn ay ku qabeen. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale ay kormeereen dooxyaha waaweyn ee jidadka hareermara, kuwaas oo la qorsheynayay in dhowaan buundooyin la saaro. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa ka mahadceliyey maamulka gobolka dhagax dhigga mashaariicda muhiimka ah.
Maanta waddadii inay hesho dhagax dhig, in la dhagax dhigo, Ilaahay waa ku mahadsan. In badan baa sugeynay waddadan oo la dhagax dhigo oo dhisma ay ka bilaabato. Sidoo kale waxaa maanta ayadana guddoomiyuhu soo dhagax dhigay kawaanka malaayga ee degmada Marka oo isagiina muddooyinkan dambe burbursanaa aan u raadinayna in loo helo dib u dhis. Asigana sidoo kale maantu guddoomiyihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa noo soo dhagax dhigay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Marka iyo maamulka kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan dowladnimada iyo sidii magaalada ay bilicdeeda uga shaqeyn lahaayeen.
Maanta waxaan taagannahay waddada isku xirta Ceel Jaalle iyo Marka. Waxa laga fulin rabana, wax la dhagax dhigana oo ay tahay in jid la helo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Taaniyan yani waxaa kalaan maanta goobjoog u ahaa in la dhagax dhigo kawaanka malaay ee degmada Marka, oo runtii degmada Marka qeybaheeda kala duwan uu u yahay muhiim. Aad iyo aadaan macnaha laftigeyga yani ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhagax dhigaasa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu shaqeyn doono, islamarkaana mashaariicyo waaweyn looga fulin lahaa magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa noo suurta gashay maanta laba mashruuc oo bulshada reer Marka ay baahi weyn u qabeen inaan maanta dhagax dhigno. Waddadan isku xirta Ceel Jaalle iyo magaalada Marka oo shacabka muhiim u ah, dowladda muhiim u ah, ciidanka amniga muhiim u ah, muddo fara badan ayaa laga soo shaqaynayay in dib u dhis loo helo. Maanta waxaan ku soo guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo maamul ahaan isku duuban in mashruucii ugu horeeyey aan u helno waddadan in dib u dhis lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodkii ganacsiga iyo isku socodkii bulshada. Sidaas la mid ah kawaankii degmada Marka isagana si muddo fara badan burbursanaa ayaan soo dhagax dhignay oo dib u dhis lagu sameyn doonaa haddii aan la idmo. Qaab casri ayaa loo dhisi doonaa degmadan, maadaama ay tahay degmo xeeb ku taalla oo runtii badda saaran, taariikh fogna ku leh arrimaha kalluumaysiga iyo dalxiiskaba. Dowladda Koonfur Galbeed waxay u aragtay in kaabiyaashii.